إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa xalqadii 10aad ee barnaamijkii aan ugu magac darnay Axaadiid Asiyaam Aadaabun wa Axkaam. Axaadiistii soonka ku soo aroortay iyo Ramadaanka ayaan ku soo qaadanaynay. Xalqadan waxaan qaadanaynaa xadiiska lambarkiisa uu yahay 25. Xadiiskaas ayaan ka bilaabaynaa. Ciwaankiisana wuxuu yahay mataa yuftiru saa'im, qofka sooman goormuu afuraya, waqtiga la afuraya waa waqtigee. Xadiiska waxaa warinaya Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi buu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenka hadduu xaggaasi kasoo qaabilo, xaggii waxaa weeyaa qorax kasoo bax, hadduu habeenka ka yimaad oo xagga bariga uu ka yimaad, habeenka uu kasoo qaabilo, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintiina ay halkaa u dubar jeediso, u jeedsato halkii galbeedka ay aado maalintii, wa garabat ishamsu, qoraxdana ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, qofkii soonaa wuu afuray. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa sidii saxiixa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa waktigii la afuray waa waktigee. Waktiga la afuraya waa waktiga ay qoraxda dhacdo. Haddiiba la hubsado inay qoraxda godka gashay, waxa weeye waa la afuray, wax loo soonaanaya markaasi kabacdi ma lahan. Haddiiba aada joogto meel ay qoraxda ka soo baxayso oo ku dhacayso oo qorax intay soo baxda ay dhici, waxa weeye inta ay qoraxda bannaanka joogto maad soomanta. Haddayba mar dhacda, waxa weeye waa afurtay, soon la soonaanaya waqtiga kabacdi ma jiro, leanna habeen baa bilowday, qoraxda godka gashay habeen baa bilowday. Ilaahayna wuxuu yidhi: uma atimu siyaama ila alleyl, war habeenka soonka dhammaystira ilaa leylka laga gaaro habeenkii. Qoraxda hadday godka gashana habeenkii ayaa bilowday. Haddii laakiin qofka meel ay qoraxda ka dhacaysa aad joogin ooba qoraxdii bay u soo jeedo meelaha qaar sida la sheegay, taasi waa xukun kale oo culimmada ay ka hadleen. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye meel ay qoraxda usoo dhici haddaad joogto, qorax intay soo baxda ay dhacayso, qoraxda ilaa ay ka dhacayso maad sugaysaa, walow maalintaba ha dheeraato amaba ha gaabnaato. Hadday maalinta gaaban tahay, waxaa weye intay qoraxda bannaanka joogtaad soomanta. Hadday qorax soo bixiyo dhici, walow hal saacadba bannaanka ha joogto, qoraxda markay dhacdo waad afuraysaa. Hadday dheer tahay maalinta oo habeenka gaaban yahayna waa la mid, qoraxda dhiciddeedaad sugaysaa. Qoraxdaasaa calaamaa, qoraxdaasaa la fiirsanayaa ilaa ay godka ka gelaysa, lama afuri karo haddiiba habeenii maalin iyo qorax soo baxaysa ay jirto. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Aayaddaas ayaa waxa weeyaan la cuskanaya. Waxaa jirtay waktigii saxaabada cahdigii hore in waktiga la afuro kabacdi aan wax la cuni karin, ee maalinta kale ee saxuurta uun lagu hirinayo afurka kale, oo qofka haddiiba uu hurdo intuu afuro aad saaxdood hurdo aad wax cuni karin ilaa maalintii dambe afurkii kale laga gaaro. Saxaabi la yidhaahdaa Qays ibnu Sirma Al Ansaari ayaa maalin maalimaha ka mid ah gurigiisa yimid. Maalinta dhanna wuxuu ka shaqaynayay beertiisa iyo howlihiis, isagoo haraadsan oo aada u dhibaataysan ayuu nabiga alayh salaam ayuu gurigiisa yimid, waa soonnaa. Marka guriga markuu yimid, afurkii la diyaarinayo haweenaydiis u diyaarinaysa ayuu gurigii imaaday. Kabacdi intay afurka diyaarinaysay ayuu waxa weeyaan yara saaxday. Markii uu waayey cunto diyaara oo la yidhi cuntadii way soo socotaay, xoogaa yara sug, markaasuu yara jimicsaday, waa hurday, indhihiisa isgalay. Isagoo indhihiisa isgaleen bay haweenaydiisii u timid. Waxay ku tidhi: khaybatan lak, waa hoogtay. Maxay u leedahay sidaas? Ile waxay ogtay maanta dhan inuu soonnaa.
Haddii uu mar seexdayna cunto kale ma cuni karo, waa in beri uu sidaa ku soomo oo afurka dambe uu sugo. Afurka dambe sidii ku soomay ninkii, sidii buu ku soomay. Markii maalintii dambe bartankeedii la marayo, kala bar ay marayso, baa waxa weeyaan waa u suuxay ninkii, waa u suuxay. Nabiga calayhi salaam baa loo sheegay arrintii. Isla markiina aayad baa soo degtay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Aayadda sabab nusuulkaas bay leedahay oo waxay ku leedahay: cuna oo caba ilaa habeenkii wey, cuna oo caba ilaa fajrkuu ka dilaac oo habeenkii iyo maalinta ay kala soocmaan, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Habeenkii iyo waxaa loola jeedaa iyo maalinta ilaa ay kala soocmayaan oo maalinta ay bilaabanayso oo fajrka uu dilaacayo, ilaa qorax dhaca dambena sii wata soonka. Uma atimu siyaama ila alleyl. Sidaasay ayadda waxa weeye ay tilmaamaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa noo ron, noo jideeyey waxyaabo waxaa weeye aan la qabsan karno inaan suxuurno, isagaa noo jideeyey. Xukunkaasi adkaa Ilaahay baa waxa weeyaan nasakhay oo xukun kale lagu nasakhay oo addoomihiisa u roon, tiibaa sunno noqotay oo waqtigaasi suxuurta. Xadiiska kaasi ku xiga oo 26aad wuxuu ciwaankiisa uu yahay fii tacjiili alfutuur. Xadiiska horuu ku macno dhow yahayoo futuurka iyo afurku ka hadlaya. Waxaa sunno ah in afurka la dedejiyo oo aan la daahinin marba hadday qoraxda dhacdo. Waqtiga waxaan sheegnay xadiidka hore, marba hadday qoraxda dhacdo waqtigii afurka in la joogo, wax la sugaya ayna jirin. Xadiiskanna tiibuu sii adkaynayaa oo wuxuuba sheegayaa in ay tahay khayr inta afurka la dedejinayaba in khayr lagu sugan yahay, oo afurka oo la dedejiyaba ay tahay mid khayraad. Sahl ibn Sacad ayaa warinaya xadiiska, wuxuu yidhi: qaala qaala rasuul lah sal slam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadka khayr kama zuulaan, laa yazaalu nnaas, dadka ma zuulayaan, bikhayrin maa cajalu lfitra, dadka inay khayr ku sugan yihiin kama zuulayaan oo ahlu khayr weeye oo khayr bay ku dhex jiraan inta ay afurka dedejinayaan. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiiska wuxuu tusayaa adabun min aadaabi aliftaar oo ah in la dedejiyo, inaan dib loo dhigin wakhtigiisi markuu galo qoraxda dhacdaba inaan dib loo sii dhigin. Dadka qaar baa dib u dhigo oo bidco samaynay, dib bay u dhigayaan ilaa waxay ku leeyihiin xoogaha aragga aad qarsoomo, oo waxa weeyaan qaar baa gacanta fiirinaya, waxay ku leeyihiin gacantaada xaadda ku taalla ilaa aad weydo waxa weeye ma afuri kartid. Arrintaas arrin jirta maaha. Qoraxdaba hadday godka gasho, walow iftiinka bannaankaa jooge, waxa weeye waad afuraysaa. Cabdullahi bn Abi Awfa, saxaabi la yidhahdo, ayaa wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: kunna maca rasuuli llahi sal slam fii safar. Nabiga ayaan la jirnay annagoo safara, nabigaan la jirnay oon la safraynay. Wa huwa saa'imun, nabigana waa uu soonnaa. Falamaa gaabat ishamsu qaala libacdi alqowmi: yaa fulaan, qum fajdic lana, fajdac lana. Nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi nin dadkii ka mid ah, wuxuu yidhi: istaag oo afur noo hagaaji oo noo qas wixii lagu afuray, sawiiqii wixii la qasayay wey, yani aan afurna, waqtigii afurka waa la gaaray, noo soo shub wey. Wuxuu yidhi ninka isagaha, faqaala: yaa rasuula Allah, low amsayt, rasuulka Ilaahayow, aan dib u yara dhigin, aan sii galabaysan, afurka waqtigiisa macnaha lama gaarin buu ka wada. Nabiga alay slam ninkii mar labaad buu hadalka ku celiy, wuxuu yidhi: qum fajdic lana. Mar labaad buu hadalkii soo celiyey ninki. Mar saddexaad nabig alay hadal kulul kula hadlay, wuxuu yidhi: fainzil fajdic lana. Amarkiibuu ninka kacay, sharaabkii uu soo qasay uu nabiga calayh salaam iyo saxaabadii u keenay. Kabacdi nabiga calayh salaam markuu cabay oo u afuray wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahuna faqad aftara asaa'im. Habeenka hadduu xagga ka soo qaabilay qoraxdii godkii gasho, ninkii soonaa waa afuray buu yidhi. Xadiiskaas marka wuxuu tusayaa kanuu shaahid u yahay oo ah in afurka aan la daahinin, in qoraxda hadday mar godka gasho oo habeenkii xagga ka soo qaabilo maalinta ay jeesato, waqtiga afurka la gaaray aanan la dib dhigin ee la afuro. Xadiisku xadiis saxiix, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Waa in afurka la dadejiyana dadkay u fududahay oo taysiir cala annaasi wey. Maxayba iskugu adkaynayaan wuxuu Ilaahay u fududay? Maxay iskugu adkaynayaan? Dadka qaar bay bidcada u sahlanta. Kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam asracu nnaasi iftaaran Wa abta'uhum suxuuran buu leeyahay Camr bin Maymuun taabicigaas. Nabiga asxaabtiisa waxay ahaayeen, asxaabu Maxamed waxay ahaayeen kuwa dadka u degdega badan marka la afuray oo uga daahida badan waqtiga suxuurta. Xadiistan bay qaateen ay si dhab ah ugu camal faleen. Abu Catiya ayaa wuxuu leeyay: dakhaltu ana wa Masruuq calaa Caaisha, aniga iyo Masruuq waa laba taabici baa waxaan u galnay Caaisha radia Allahu canha. Faqulnaa yaa um lmu'miniin, waxaan ku dhahnay buu yidhi, waxay yidhahdeen um lmu'miniinay, hooyadii mu'miniintay, rajulaani min asxaabi Muxamedin sal ly slam, waxaa jira laba nin oo asxaabtii nabiga ka mid ah sal ly slam, axaduhumaa yucajilu aliftaara wa yucajilu asalaa, walaakharu yuajilu aliftaar wa yuakhir asalaa. Midkood afurkana waa dedejiyaa, salaada maqribkana waa dedejiyaa. Midkoodna afurku dib u dhigaa, salaaddii maqribkana dib u dhigaa. Waa laba saxaabi. Labadaas ninkee saxan bay weydiiyeen. Waxay weydiisay: ayuhumaa yucajilu asalaata waliftaar, keeba salaada iyo afurka dedejinaya? Waxay yidhahdeen Cabdullahi bni Mascuud kaa wey kan dedejinaya. Waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam, nabigana nabiga kadalika kaana rasuulu llahi sal ly slam, nabiga sidaas ayuu ahaa bay tiri. Sidaas uu Cabdullahi bni Mascuud samaynaya oo afurka u dedejinaya, salaadana u dedejinaya ayuu samayn jiray. Dabcan waa markii qoraxda dhacday kadib, dabcan intay qoraxda dhicin maaha. Marka riwaayad kale waxay leedahay saxaabiga kale ay tilmaamayaan waa Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu wa ardaah. Isagay markay taageertay xadiiskii nabigana waa u warisay oo shaahidka u noqonayo. Marka aathaartaas iyo axaadiistaas hore marka la sugay waxay tilmaamayaan in afurka aan dib loo dhigin, wakhtigiisaba haddii la gaaro horay laga afuro ayay tilmaamayaan. Xadiiska kaasi ku xiga oon qaadanayn xadiiska lamarkiisa uu yahay 27, wuxuuna ciwaankiisa yahay adducaau cinda aliftaar. Markaad afuraysood maanta sooneed, waxaad haysataa wax qaali ah, waxaad joogtaa waqti ducada la aqbalo, waqtigaasi ducayso, ducadayna ku dhaafeen. Xadiiska wuxuu leeyahay, xadiiska Abu Hureyra warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama radiyo, lama diido ee waa la ajiibaa. Saddex qof ducadooda iyo baryadooda. Alimaamu alcaadil, kan koobaad waa imaam caadil. Imaam waa ninka madaxda oo dadka muslimiinta xukum oo cadaaladana ku maamulaya oo Ilaahay ka cabsanayo. Axadkaasi ducadiisa iyo baryadiisa aad Ilaahay baryay waa la ajiibaa. Waasaa'imu xiina yuftir, qofka soomanna wakhtiga uu afuraya asna ducadiisa waa la ajiibaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey oo la gardaraystay oo la dhibaatay, hadduu asagana habaaro qofkii asaga ahaa, isagana waa laga ajiibaa baryadiisi iyo habaaridiisi uu qofkaasi habaaray waa laga ajiibaa. Saddexdaa qof ducadooda waa maqbuul ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka wuxuu daliil u yahay oo maxal shaahidkeedina u yahay qofka sooman wakhtigaanu afuray laxdaat aliftaar inay tahay wakhtiyaal qaali ah oo waqtida ijaabatu ducaa ay tahay inuu wakhtigaasi ducaysto, Ilaahay baryo, xaajadiisa, danihiisa adduun iyo xagga aakhiradiisa, inta muslimiin oo dhibaataysan adduun iyo aakhira inuu ka duceeyo, walaalihiisuu duceeyo, cudurrada ka duceeyo. Wakhtigaas waa wakhti ducada la aqbalay, inuu dayaca ma waa wakhti qaaliya. Waxyaabahu nabiga alay slam ku ducayn jiray waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray markuu afurayo: dahaba adama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Waa sidaas duca, nooc ducaa bay xambaarsan tahay. Dahaba adama, oonkii waa tagay, Ilaahay ha tagsiiye. Wabtalat alcuruuqu, xididina waa noo qoyeen oo waa afurnay oo jirkii waa noo qaboobay. Wahabata alajru in sha Allah, jirkiina waa ajirkiina waa sugnaaday. Oonkii rafaadkii waa tagay, ajirkiina waa sugnaaday. Nooc duca waxa weeye, macnaa duca bay xambaarsantay. Marka waqtigaasi marka waa waqti ducaaye, in la ducaysto, laga faa'iidaysto, laga khaniimaysto ayaa loo baahan yahay. Qofkii ku ducaysta qalbi xaadir ah oo soonay maanta markuu ducaysto, ducadiis waa la aqbalaya, haddii maanica jirin, maanic min mawaanic ducaa haddaad jirin, shuruudana hadday kaamil tahay. Mawaanicda waxaa ka mid inuu xaaraan cunay oo kale. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bihi lacallahum yarshuduun. Waqtigaas ducadaada Ilaahay baa aqbalay. Waa waqti Ramadaan baad ku jirta, waa waqti Ilaahay uu kuleeyahay anaa ka ajiibay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, Ilaahay bari, laxadaadkaas ka faa'iidaysto, ka faa'iidaysto, ha iska dayicin. Alqiil walqaal iyo sheekabalaaley iyo waxyaabo kale inaad ku mashquusho iyo fadhi ku dirir waqtigaas.
Afurka uu soo dhow yahay, diyaarka yahay, ku mashquulin. Waqtigaa ha iska dhumin, daqiiqadahaas qaaliga ah ha iska dayicin, ha iska beerdarayn, ha iska luminin. Waa waqti qaali ah. Ilaahay xus, ducayso, gacmaha kor u taag. Wixii aad qaban lahayd horay usii qabo, mashquula horay usii dhamaysa howlahaada. Laakiin goortuu afurka diyaar yahay, soo dhow yahay, daqiiqadaha iftaarka iyo afurka la joogo, wakhtigaasi duca u tafaruq, xaajadaada Ilaahay weydiisa, umuurahaada Ilaahay u dirsa, u tafaruq. Aakhir nahaar markii la gaaraba qur-aan akhris iyo duca iyo dikri, waxa weeye howlahaada maalinta hore iska sii dhamaysa. Dadka qaar baa wakhtigaasi la afuray wareegay, laga yaabo dana muhiim inayn haynina, waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin. Wakhtigaasi wakhti la dayaca ma. Dikriga Ilaahay iyo ducadiisa iyo qur-aan akhriska maalinta dhan waa loo baahaya inaad ku mashquulsanaad, laakiin wakhtigaasa usii qaalisan waa wakhtigii afurka uu diyaarka ahaa. Ducadaada Ilaahay baa ajiibaya. Maalinta Ramadaanka uu qofka sooman yahay oo dhanna ducadiisa Ilaahay waa ajiiba qofka, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamaya dacwatu saa'imi inay mar walba ay mustajaabo tahay intuu sooman yahayba, laakiin wakhtigaasa ugu sii qaalisan oo ugu sii waxa weeyaan muhiimsan. Wakhtigaas inuu dayaco maaha. Wakhtiyaalkaasaan ducaysano. Waxyaabo badan oo dana ayaan leenahay, xaajooyin badan baan leenahay. Muslimiinta dhibaatooyin baa haysato, adduunka dhan cudur baa haysto. Waxa weeye dambi dhaaf baan Ilaahay ka tuugaynaa, towbaan Ilaahay ka rabnaa inuu naga towbad aqbalo, ajir baan ka rabnaa inuu jannana siiyo, naar naga badbaadiyo. Wakhtigaas waa wakhtigii danahaadaad Ilaahay u sheegan lahayd. Aan ka faa'iidaysana, ikhwaani fillaah. Inta ayaan kusoo gaabinaynaa xalqadaana. Wasala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira ila yowmi addiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.